Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aynu ku helayno tuulooyin hoostaga ah deegaanka Cali Fool Dheere iyo Jabad Godani ayaa waxay sheegayaan in ciidanka kumaandooska Danab ay weerareen goobo ay ku shirsanaayeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Goobtan la weeraray waxaa isku urursanayey nabaddiidka, waxayna sidoo kale wararku sheegayaan in ciidan gaaraya 200 oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab ay ciidanku maanta weerareen, waxaana dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Jabad Godani ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ka tirsan nabaddiidka Al-Shabaab ayaa wararku waxay sheegayeen inay ku geel qalanayeen deegaano aan ka fogeyn Jabad Godani, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heleen xogta ah in weerarka ay doonayaan nabadiidku inay ku soo qaadaan fadhiisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Jabad Godani iyo tuulooyin kula dhow. Ciidanka oo ka war helay xogta weerarkan ayaa duhurnimadii maanta ama abaara galabnimo, abaara markay ahayd saacaddu 2dii duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxay duulaan culus ku qaadeen tuulo hoos tagta deegaanka Jabad Godani. Halkaasna waxaa lagu dilay ugu yaraan horjoogyaal gaaraya ama maleeshiyaad gaaraya 28 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidankuna waxa ay ka soo furteen hub iyo saanado military oo ka carareen nabadiidka. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa waxay sidoo kale warku sheegayaan ama saraakiishu inoo xaqiijiyeen in ciidanku maanta ay guulo waaweyn ay ka gaareen, ayna cagta mariyeen guud ahaan kooxdii ku dhuumaaleysanaysay deegaanadaasi. Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in deegaano faraku-tiris ah ay nabadiidku kaga sugan yihiin halkaas inay duulaan culus ay ku qaadaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu gaari doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mugaab, wuxuuna Shabeellaha Dhexe ka bilaabi doonaa abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uuna hogaamin doonaa dagaalka deegaanada Shabeellaha Dhexe loogu xoreynayo khawaarijta. Wararka aynu ka helayno xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in guddoomiyuhu uu guud ahaanba amray ciidanka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay u diyaar garoobaan duulaan xooggan oo ka dhana kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wuxuuna guddoomiye Mungaab oo maalmaha soo socda u hoyin doonaa furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu la kulmay saraakiisha ciidanka deegaanka, waxa uuna xusay inaysan jirin meel looga laabto in duulaan lagu qaado kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye Mungaab ayaa sidoo kale waxaa maalmaha soo socda uu hogaamin doona ama uu horkaci doonaa guluf xoogan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka loo diyaariyey halgankii ugu adkaa ee deegaanadaasi loogu xoreynayo cadowga argixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu kasoo laabto safarka Laascaanood in uu isna degi doono deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasuu ku hogaamin doono dagaalka adag ee looga soo horjeedo kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo daabulayey magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababar ku soo qaatay magaalada Sbarta ee dalka Turkiga. Ciidankan waa ciidan special ah oo sida gaar ah u tababaran, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajir ah, Danab iyo Gorgor, ay ka wada qayb qaadan doonaan halganka deegaanadaasi looga xoreynayo kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab. 2 habeen ka hor ilaa xalay waxaa la daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandoska Gorgor, kuwaasoo loo daabulayay deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ciidanka loo daabulayo waxa ay tahay inay ku duulaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab, waxaana Shabeellaha Dhexe hadda idinla hadlaya ka soconaya abaabulka ugu dambeeyey oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo maalmaha soo socda dagaal adag kula geli doona Shabeellaha Dhexe khawaarija Al-Shabaab. Goobaha ciidanku taargetka uu halkan kama cayimi doono, balse deegaano muhiima ay nabadiidku ku dhuumaaleysanayaan ayaa ciidanka ay taargadgaraysan doonaan, waxaana maalmaha soo socda aad maqli doontaan ama aad arki doontaan deegaano muhiima oo laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandoska Gorgor ayaa xalay ilaa maanta waxaa laga daabulayey deegaano ama laga daabulayey magaalada Muqdisho, iyagoona loo daabulayey deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Guluf ugu xoogan waxa uu ka bilaaban doonaa deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana abaabulka ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ugu jirtaa sidii dagaal adag ay ku qaadi lahayd goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkan uu ku garabsiin doono ay ku garabsiin doonaan dowladda Turkiga oo saraakiishooda ay ku sugan yihiin deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, oona haatan meeshaan magacooda aan ka sheegi doonin deegaanadaasi. Saraakiisha Turkiga ah ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay door weyn ka qaadan doonaan halgankii dagaalka adag lagula jiro Kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan duqeymaha dhanka cirka ah ee dagaalka infantryga ah ee dalka loogu xoreynayo nabadiidka Al-Shabaab. Saddexdii maalin ugu dambeysay, diyaarado aad u tiro badan oo kuwa dagaalka ah ayaa waxa ay soo gaarayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay leeyihiin dowladda Turkiga. Diyaaradahan waxay soo daabulayeen ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka ee laga soo daabulayo magaalada Sbarta ee dalka Turkiga, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradahan waxay soo daabulayeen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopteriska oo ay ku dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ciidanku ku jiraan ciidan loo soo tababaray inay ku dagaalamaan diyaaradahaasi, waxaana ciidankaasi haatan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la rakibay ama la diyaariyey qalabkii duqeynta ay ku shaqayn lahayn diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci, qalabkaas oo ah maabka goobaha la bartilmaameysan doono iyo meesha laga hagi doono, iyadoona qalabkaasi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga iska kaashadeen in lagu rakibo goob ka mid a goobaha dagaalada ay ka socdaan oo aan haatan magacooda carabaabe. Waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay wacad ku martay in dhowaan ay qaadi doonto ama dowladda Soomaaliya ku garabsiin doonto gulufka ka dhanaa kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Labadii habeenii ugu dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Bayraktar iyo Akinci ayaa waxay si weyn u dul heyhaabayeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sidoo kale diyaaradahani ay bartilmaameysadeen ama ay calaameysteen goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan khawaarij Al-Shabaab. Argagixisada waxaa soo food saaray cabsidii ugu weyneyd oo ay ka cabsi qabaan duqeymaha iyo gulufka xoogan ee kusoo wajahan, waxaana amar xoogan laga sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuuna madaxweynuhu saraakiishu ku amri doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay u dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadeedka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan u diyaarsan in deegaanada nabadiidku ay ku dhumaaleysanayaan loo diro. Saraakiisha Turkiga ah ee ku sugan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kaalin muuqatay ka qaadan doonaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Labadii habeenii ugu dambeysay, diyaaradaha Turkiga ayaa dul heyhaabayey goobaha fariisimaha u ah nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmahan bay ku jireen abaabulkii ugu dambeeyey ee kula dagaalamayaan nabadiidka. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose waxaa si xowli uga soconayay howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna maalmahan waxa ay wadeen guluf ka dhana kooxaha argagixisada ah, waxayna sidoo kale Shabeellaha Dhexe ciidanku ka wadaan. Guud ahaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul hayhaabaya goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxaa lagu sameeyey isbedelo cusub, iyadoona la magacaabay taliyo ururo iyo taliyo guutooyin qayb weyn ka qaadan doona dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu xalay isugu yeeray guud ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kula kulmay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqaaqo goob kasta oo ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka, wuxuuna saraakiishu ku amray in looga baahan yahay inay qaadaan guluf xoogan xoogan oo ka dhan ah kooxaha khawaarija Al-Shabaab. Saraakiisha u hoggaansanaya amarka madaxweynaha ayaa isla maanta u dhaqaaqay goobaha ay joogaan nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona wararka aynu ka helayno tuulooyin deegaano hoos dhaca hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay sheegayaan in abaabulkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka, waxayna ciidanka maalmaha soo aadan ay dagaal adag la geli doonaan ama ay weerari doonaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Guud ahaan gobollada dalka waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo dowladda Soomaaliya ku dooneyso in deegaanadaasi uga sifeyso kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale garab weyn u ah dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Turkiga ee diyaarsatay guud ahaan qalabkii military oo ay kula dagaalami lahayd kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, waxaana Muqdisho soo gaaray ilaa dhowr iyo toban diyaaradood oo Bayraktar iyo Akinci ah, kuwaasoo door weyn ka qaadan doona dagaalka adag ee maalmahan la filayo in lagu qaado fariisimaha nabadiidku ay ku dhuumaaleysanayaan. Daawadayaal, xogta ku aadan halganka adag ee dowladda Soomaaliya ugu jirto dhowaan in deegaanada ay nabadiidku ku dhuumaaleysanayaan ee ka kula yaala Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, Mudug iyo Galgaduud, halkan ayaad kala socon doontaan iyo guulaha ciidanku ay gaarayaan. Fadlan hadduu channelkan kugu cusub yahay, subscribe inoo saar saad ula socoto guulaha ciidanka. Waa mahadsan.